Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog iyo Xaqiiqa SSTV iyo Jigjiga Cable. Barnaamijkan ama qeybtan waxaan kaga hadli doonaa, haddii Rabbi qadaro, saameynta uu yeeshay caabuqa coronavirus, isla markaasina waxaan eegi doonaa tirooyinkii ugu dambeeyey ee uu ka haleelay wadamadan Africa, gaar ahaana wadankan aan ku sugannahay ee Kenya iyo weliba wadanka Soomaaliya, oo dabcan isaga aada moodaba in si weyn ugu sii badanayo xanuunkaasi, islamarkaasina saameyn ballaadhan uu ku yeelan doono haddii Rabbi subxaanahu watacaala uusan ka qaboojinin. Bariilka Casa ayaa ila jooga oo bal marka hore guudmar inoogu sameyn doona adduunyada iyo xanuunkani meesha uu marayo. Dabcan dad 2,900,000 ka badan ayuu cudurkani ku dhacay. Dhimashada isagaa inoo sheegi doona global inta ay marayso, sidoo kale wadamadana isagaa inoo sharxi doona. Soo dhow, Bariilka Caso.
Nuur, aad mahadsan tahay. Inta aynaan u gudagelin caalamka, waxaan ka bilaabaynaa Soomaaliya oo kaleete iyo xanuunka halkuu maray. Horta meesha hadda ugu daran Soomaaliya waa Muqdisho. Tirada ugu badan, inta badan meesha laga helo waa magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya.
Waana meesha keliya de baaritaan laga samayn karo.
Aad iyo Aad iyo aad.
waxyaabaha kale oo kale waa
Marka waxaa muuqata xanuunkan in dad badan uu soo ritay inta aan la helin qalabkii lagu baarayay. Tusaale ahaan, dowladda Soomaaliya qofkii ugu horreysay ee ka heshay, laga helay xanuunkan, waxaa la sheegay in baaritaankiisa dibadda loo qaaday, kadibna saa lagu ogaaday in xanuunka uu hayo. Marka intii qalabkii lagu baari lahaa la helayay baa muuqata in dad badan xanuunkaas uu soo ritay. Qof kasta oo dee ruux la kulma, intaasoo qof walba macnaha xanuunka ku dhaco, intaasoo ruux la kulmaya, waa inta marka hore qofkii aan la baarin laga helin waayaan. Marka ugu dambeyn hadda shal oo kaleeto oo ugu dambeysay, 24 saac gudahood 46 ruux Waa tirooyinka ugu badan, laakiin waxaa daraad oo kaleeto ka horreysay 60 iyo dhowr ruux.
yaa laga helay.
Marka maalinkii marka ugu yar tahay waxaa laga yaabaa 29 iyo meelaha inay noqoto. Dadka uu ku dhacay inta ugu badan 90% waa rag wey, dumarku way ku yar yihiin. Marka shalay 46 markii laga helay, 390 total marka hore tiradu ahayd, markii la isu geeyo 436 ruux ee tirada guud ee xanuunkaas ee noqonaysa Soomaaliya.
yaa noqonaysaa noqonaysaa
Deegaanada kaleete marka aan fiirino, hadda Jubbaland oo kaleete oo kiisas laga helay, Galmudug oo kaleete iyadana kiiska ugu horreeyay maalin dhexaasa laga helay, isbuucii lasoo dhaafay.
Puntland iyadana.
Puntland iyadana dhowr kiis laga helay iyo Somaliland oo kaleete iyadana markaan fiirino, xaaladahooda adii weli way iska degan yihiin, laakiin culayska ugu faraha badan iyo dadka maarata xanuunkan uu ku dhacayo ee inta badan laga helayo waa magaalada Muqdisho, Caasimada Soomaaliya.
Waa caasimadda.
Dad fara badan waxaa laga yaabaa xanuunkan uu dadka reero guryahooda intuu ku haleelo aan helin daryeel caafimaad iyo in isbitaaladii ay gaaraan, maadaama isbitaal Aad iyo aad, oo isbitaalada xaaladahoo laga yaabo inay weli iska liidato.
ama hargab bay isaga haysta.
Tusaale ahaan, hadda maalin dhaweyta waxaan arkay nin dhalinyaraha oo Facebooka soo dhigay qoraal oo xanuunkaasi baa hayay. Wuxuu yidhi marka xaaladdan halala socdo, isbitaalka ayaan ku suganahay, wax daryeel caafimaada oo aan haysto ma jiro, dawooyinka xitaa naloo keenay in maaragtay nala siiya ahayd xitaa waxna siiya ma lahan buu yidhi. Marka waa dareemi kartaa marka waxa weye xataa gabar kalkaaliso Zamzam la dhaho oo Magaalada Muqdisho waa u dhimatay.
Waa u dhimatay.
Dr. Fujian in la dhaho oo daaweyn oo dhakhaatiirta Soomaaliya ka mid ah wuxuu yidhi isbitaalada Muqdisho isbitaalka ugu yar, waa ka ugu yar ya, 50 ka mid aha shaqaalaha caafimaadka iyo xanuunkan hayaa buuri. Marka waa dareemi kartaa marka waxaa weeye isbitaalka ugu yar waay, kuwa kaleetana waxaa weeye Marka haddii kalkaaliyaasha caafimaadka iyo dhakhaatiirta ay saa yihiin, dadkii shacabkaana waa dareemi kartaa xaaladooda.
way kasii badan yihiin.
Soomaaliya dee waana soconaa xaaladeeda caafimaad iyo maaragtay tayada ay u leedahay in xanuunkan in la baaro, in la xakameeyo, iyadoo weliba ay maaragtay u heliyaan khilaafyadan siyaasadeed ee jira iyo in dhaqaalihii loogu talagalay deegaanada xanuunka ku dhacay in maaragtay lagu waxa weeye lagu taageero, xanuunka uga hortagaan oo qalabkii lagu gaarsiiyo, in meelaha qaar xitaa laga yaabo in la siyaasadeeyo oo meelaha qaar xitaa shuruudo lagu xiro, oo Jubbaland oo kaleeto xitaa la dhaho macnaha iyada maamul goboleedba looma aqoonsano ee lacagta lama gaarsiinayo. Puntlandna ay lahayd nama soo gaarinba waxa weeye lacagii maamul goboleedyada, oo 2 isbuuc ka hor ama isbuuc ka hor aan ogeyn in ra-iisul wasaaraha uu yiri maamul goboleedyada maamul kasta iyo gobolka Banaadir waxaa loogu talagalay lacag 1 milyana oo xanuunka lagu xakameynayo. Marka Soomaaliya xaaladda marka aad bay isaga waxaysan tahay. Ilaah waxaan ka rajeynaya inuu ka qaboojiyo ummadda Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta kala duwanna ay muujiyaan midnimo iyo inaan maaragtay xanuunkan iyo dhaqaale loogu talagalay in looga hortago aan la siyaasadaynin oo arrintan loo wajaho qaab wadajir ah. Intaan markaan ugu tagno, Nuurow, Kenya oo kale markaan u nimaadno, Shalay dadkii ugu dambeeyey ee laga helay, sidaan horena daawadayaasha ula wadaagnay, maalin kasta 9 saac iyo bar meelahaas wasiirka caafimaadka ayaa Kenyaanka la wadaaga xanuunka, inta ruuxa guud ahaan laga baaray, inta laga helay, inta dhimatay, inta ka kacday. Marka adi tira hadda aan u malaynaya 17,000 inay kor u dhaafayso yaa guud ahaan dadka laga baaray ay dhan yihiin. Inta dhimatay waa 14 ruux, inta ka kacday waa 106 ruux. Tirada guud 355 weeyaan. Waad dareemi kartaa marka iyadoo maalin kasta update Kenya la bixinayay, Soomaaliya oo muddo iska aamusnayd inay dirba ka hormartay 436 sii marayso. Marka daradna waan ogeyna wasiir madaxweynaha 21 beri oo kaleete waxaa weeye
Deg deg u geliyay xag dalka.
Lagu soo rogay ismaamulada xanuunkan uu ka jiro oo aan la geli karin lagana bixi karin. Marka mar walbana marka iskuullada laftirkooda ama xarumihii waxbarashada ee Kenya oo xirnaa oo markii hore lagu waday in maanta oo Isniina la furo, shalay wasiirka caafimaadka wuxuu yidhi maadaama xanuunkii weli uu jiro oo khatartii weli markii hore laga cabsanay ay jirto, haddana waxaa weeye muddo bil oo kale yaa lagu sii daray si looga warsugo. Marka 15 milyan oo Kenyaan ah yaa goobahoodii waxbarashada waxaa weeye xiran yihiin oo xaafadaha ku sugan. Dadaallo waxaa jira dowladda ay waddo ku hadeen in dadka online oo waxaa weeye wixii casharaha ardayda loo siiyo. Marka inta ugu gudubno, waxaa jirta walwal laga qabo oo hay'adda caafimaadka ay leedahay Africa waxay noqon doontaa meesha labaad ee xudunta u noqota xanuunkan, waayo waan ognahay Africa tayada caafimaad ay leedahay, mid dhaqaale iyo awoodaha ay maaragtay iskaga ilaalin karaan xanuunkan iyo xaaladiisa, waayo dalalkii reer galbeedka ee horumarsanaa buu fara badan ku hayaa. Markaan u gudagalno Maraykanka oo ah meesha ugu badan ee hadda waxaa weye xanuunkan uu saameynta ku yeeshay, dadka u dhintay waxay kor u dhaafayaan 54,000. Dadka guud ahaan xanuunkaasi uu haleelay waxay gaarayaan 940,000 oo ruux. Waxaa jira magaalooyin iyo gobollo hadda lagu wada in maaragtay xanibaadaha iyo xayiraadaha laga yarayareeyo. Magaalada hadda New York oo xudun u ahayd dhimashada xanuunkan dadka uu soo ridanay ee dalka Maraykanka, waxaa la dhahay waxoogaa hoos badan maysa inuu soo dhacay. Tusaale ahaan hadda 400 in ka badan baa jamcihii u dhimatay, halka Sabtidii oo kaleetana 300 Oo dhimatay.
ay u dhimatay.
Marka waxay leeyihiin waxaad moodaa inuu hoos hadda usoo yara dhacayo. Marka xanibaadaha gobollada qaar in la qaado oo dadku ay shaqaystaan ama meelaha ganacsiga dib loo furo iyo waxaa weeye mas-uuliyiinta qaar ay codsanayaan.
Yaa u badan Yaa u badan tahay.
Guud ahaan caalamka markaan fiirino, 2.94
94.
Weeyaan inta ruux ee uu ku dhacay.
Waa laba milyan sagaashan iyo afar kun oo.
Waa 2,094,000 oo ruux waay inta hadda uu ku dhacay. Waa almost adi 900 bay sii cagaaganaysaa.
3 milyan.
3 milyan bay sii cagaaganaysaa. Dhimashada guud ee caalamka marka la fiiriyana, iyada laftirkeeda ma yaro oo 200,000 iyo wax bay maraysaa, iyadana 300,000 ay kusii dhow sii cagaaganaysaa. Chinaha oo meesha hadda xanuunkan uu ka bilowday, gaar ahaan magaalada Wuhan oo kaleeta ahayd, dowladdu waxay shaacisay in dadkii isbitaalada ku jira xanuunkan loo dhigay in laga saaray, maadaama xanuunka hadda uu dalkaas hadda uu maaragtay uu kasoo kabanayo. Waxaa lagu taliyay baaritaan caalami ah in gudaha Chinaha laga sameeyo xanuunkan iyo halka uu ka yimaaday, maadaama Shiinaha lagu eedeynayo in xanuunkan iyaga ay sabab u yihiin, laakiin way diideen baaritaan caalami ah in lagu sameeyo. Tirada macnaha Chinaha ku dhimatay iyo tirada dalal kale ku dhimatay, waxaa moodaa in tirada Chinaha haddaan wax la qarinayn inay aada uga yar tahay waxaa weye dadka dhintay. Marka adigu guud ahaan xaaladda waa saas, welina xanuunka iyo saameyntiisii Way taagan tahay.
Way taagan tahay. Waa hagaag, aad baad mahadsan tahay. Dhankaas iyo dowlad deegaanka Soomaalida, magaalada Jigjiga waxaa la sheegay iyadana in qofkii ugu horreeyay laga helay xanuunka.
Nuruw, aad mahadsan tahay. Shalay bay ahayd in qofkii ugu horreeyey oo dumar ahaa oo 30 iyo dhowr sano jir ahaa, kana soo jeeda ama ka timaaday dhankan iyo maamul goboleedka Puntland in laga helay xanuunkaas.
Laakiin Dabcan Ethiopiyaanada.
Ha, dabcan ha. Marka laakiin karantiil bay ku jireen dadka, meel bay ku jireen.
Jaamacadda Jigjiga.
Jaamacadda Jijiga. Marka qofkii ugu horreeyey ee dowlad deegaanka laga helay bay noqonaysaa. Dowlad deegaanka laftigiisa xaaladiisa waan ognahay. Itoobiyana xaaladeeda caafimaad waxaa weeye aad ma u fiicno, tayo fiican ma lahan. Marka waxaan rajeynaya dadka Soomaaliyeed ee deegaankaasi ku nool iyagana inay taxadar dheeri ah ay muujiyaan.
Waana meelaha Ugu khatarta badan.
Wallahi meelaha ugu khatarta badan weeye. Waxaa weeye haddii xanuunkan uu ku faafo, waxaa weeye la saadaalin karo Ha, in dad badan waxa weeye ay ku dhiman doonaan.
Aan waxba laga arkayn.
Si guud marka loo fiiriyo deegaanada Soomaalida, meel kasta Soomaali ku nool yihiin, Nuur, waxaa moodaa In khatar fara badan xanuunkan in waxa weeye uu ku yeelan karo Soomaalida. Aljazeera oo kale warbixin waxay qortay in Soomaaliya ay noqon karto xanuunkan uu khatar fara badan uu ku yeelan karo. Nin la dhaho Dr. Maxamed Cabdi Gaboose oo dhakhaatiirta Soomaaliya caanka ka mid ah wuxuu yidhi corona wuxuu ka tegi doonaa buu yidhi duni aan ahayn Taan maanta joogta.
tan maanta joogta.
Micnaha waxaa weeye dad badan baa waxa weeye dhiman doona, saameyn fara badan oo dhaqaaluu yeelan doonaa, waxa weeye saameyn caafimaad buu yeelan doonaa. Marka duni hadda say tahay aan ahayn ka Tegi doonaa.
ayuu ka tegi doonaa.
Marka Ilahi waxaan ka rajeynaa xanuunka inuu naga qaboojiyo, roobab baa da-ya, roobabkaas inuu naga raaciyo yani insha Allah rajeynaynaa. Soomaalida meel kasta joogtana waxaan leenahay aad loo taxadaro. Dadka qaar ba waxay kuleeyihiin waxaan xanuun maa been waa xog ma jiro.
Waxaas waa sheeke.
Marka waxaa la yidhi ceel ninka galaa Fas'al bihi khabiir.
laga wareysta.
Marka waxa weeye ninka ku dhacayn baa laga wareysan karaa.
Aad iyo aad.
Inuu ku dhicin oo iska caafimaad qabo oo meelaha iska fadhiya hadduu dhaho waxa weeye waxba kama jira, waa beena lacag lagu qaadanaya.
Aad iyo aad,
Kolleyba waxaan u malinhayaa isagaa runta
Waa sidaas, waa sidaas. Ilaahay ha ka qaboojiyo dadkaasi. Insha Allahu waxaan rajeynaynaa in uu ka qaboobi doono ama laga bogsan doono oo xanuunkan uu ka dhammaan doono adduunyada. Ilaahay dadka Soomaalida ha ammaansado, dadka muslimiintana ha ammaansado, caalamka o dhanna Ilaahay ka dulqaado dhibaatadan. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka. Tan iyo kulanti dambe waxaanu idin leenahay sidaas iyo nabaadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.